Madaxda qaranka ugu horeeya ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibada Yabo iyo Cabdicasiis ku-xigeenada dhammaan iyo maamulada iskuullada jaamacadda Muqdisho, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada brotokoolka haddaan khaladnay, haddaan wax daahinay. Muhiimadda waxa waaye maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u ah maalin weyn, gaar ahaan caasimadda gobolka caasimadda Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, oo ah in maanta ardadii Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalintoodii. Waa munaasabada iskor saaran, waa maalinta dhallinyarada adduunka iyo maalmo kaloo qiimo badan. Ma rabo inaan wax badan idhaahdo. Muhiimadda tartankan loo qabtay hore ayaa loo sheegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyihii soo bilaabay tartankan, maanta isagoo 8 sano socdana keenay. Munaasabadda waxaan u baraarugna waxay ahayd 22kii iyo 21kii tartankii maadaama aan la xirin, iyo in ardadii tartamaysay ee soo bilowday maanta ay ka yihiin hogaamiyeyaal macallimiin ah oo 4 sano ay hogaaminayeen, oo ahayd himilooyinka aan hiigsanayna mid ka mid ah oo ah leadership. 2022 koowaad iyo labaad waxay ka mid ahaayeen ardadii ka maamulna ka soo noqday. So waxayna tusaysaa marka maantoo kale dhammaan maamulada iskuullada, macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamul gobolka Banaadir, waxayna tusaysaa maanta in la gaaray himiladii mid ka mid ah oo arday Soomaaliyeed tartankii galay haddana ku guulaystay kaalmaha kuwa waxbarasho free ah, isagoon marin qabiil, isagoon marin xildhibaan, isagoon marin wax kale, ehelkiisana ahayd taas. Aniga waxay ordisiinaya maanta waa intii yaraydoo markaan iskuulka dhiganayay dowladdii Soomaaliyeed ee i gelisay. Daynkiiyaan rabaa inaan gudo, ma gaaro inaan gudo, laakiin waxaan rabaa inaan ula dhowaado. Annaga dhammaystirna looma dirin, waxaana loo diray qof kastoo bini aadam ah inuu wax bilaabo. Tirka waktigeeda iyo ragga dhammaystiraya, rag iyo gabdho waxay noqonayaan Allah subxaana wa tacaala wakiilka ah, asagaa mas-uul nooga ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.